Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, weliye wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan waxa ay la qaateen wadamada qaaraanbixiyayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland taageera, wadamadaasi oo kalaa Ingiriiska, Holland iyo Denmark. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday wadamadaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa ka warbixiyey kulankan ay la qaateen deeqbixiyaasha, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen islamarkaasina ay hordhigeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kulan aanu la yeelanay qaadhaanbixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Kulankan oo aan jeergaraynayey waxaanu kaga hadalnay halka ay marayaan mashaariicaha horumarineed. Waxaanu galnay waktigii la bilaabi lahaa NDP 2 ama mashruuca qaranka ee labaad, kaas oo aanu dhammaystirnay sidii loo kala horumarin lahaa mashaariicda 5ta sane ee soo socda. Waxaanu la wadaagnay qaanabixiyaasha sida aanu buugagta kala duwan oo sectorska ka kala hadlaya oo aanu kala diyaarinay sidii sectorsku 5ta sane ee soo socda sector kasta mashaariicda horumarineed ee ay samayn lahaayeen si loo gaadho markaa hiigsiga qorshaha qaranka ee labaad. Waxaanu la wadaagnay mashaariicaha aanu danaynano, sidoo kale iyaga laftigooga waanu dhagaysanay. Waxaa nasiib wanaaga wasaaradda qorsheynta qaranku inay markii ugu horeysay samaysay inay furfurtay mashruucii qaranka ee labaad ama NDP 2 oo aanu ka dhignay sectors la diyaariyey, sectorskaasoo markaa sector kasta prioritiskiisii ama kala horumarintiisii ayaa la dhammaystiray.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in ay wadamadii hore ee Somaliland taageeri jiray ay kusoo bireen wadamo cusub oo doonaya inay ka qayb qaataan dhinaca horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu ogaanay in deeqihii ay bixinayeen wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland ay kusoo kordhayaan wadamo kale oo iyaga laftigoogu markaa qaadhaanbixiyaala. Markii aanu hor dhignay markaa mashaariicaha iyo baahiyaha jira awgeed, oo aanu markaa si fiican ula wadaagnay waxyaabaha aanu rabno inaanu qabanno oo ay mar kasta qaadhaanbixiyaashu jecel yihiin in wadamadu soo hordhigaan sida ay mashaariicooga ugu kala hormariyaan iyo waxa ay rabaan inay gaadhaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, wadahadalkayaga si fiican buu dhacay. Waxyaabo badan oo kale oo ku saabsan xagga horumarinta oonu kala hadalnayna way jiraan. Marka kaas kulankeyga ku salaysnaa. Waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda inaanu dadka la wadaagno, wadanka la wadaagno wasaaradda qorsheynta qaranku sida ay u kala horumarisay mashaariicaha sectorska ama waxaa la yidhahdo NDP 2 prioritization oo markii ugu horreeyey la sameeyo 6 sannadood.